Maamul goboleedka Puntland ayaa diiday qorshe dowladda Soomaaliya ay u qorsheynaysay inay ciidamo geyso deegaamada Puntland. Cabdulaahi Deni ayaa si cad u diiday qorshe ay dowladda Soomaaliya ku dooneysay in ay ciidamo uga qorto deegaamada Puntland. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo arrinkaa ka hadlayay ayaa sheegay in ay ka hortimid dowladda Puntland in ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya laga qoro deegaamada Puntland, halkaana ay ka howlgalaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la rabay in laga qoro deegaamada Puntland. Inuu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Siciid Deni oo khilaaf aada u culus uu kala dhexeeyo dowladda, in ay siyaasadeynayaan arrimaha ciidanka iyo arrimaha horumarinta ee qaranka, isagoo sheegay in madaxweynaha Puntland uu ka dhex raadinayo siyaasad hawsha ciidamada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Alcadaala ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland in uu siyaasadeynayo arrimaha ciidanka, uuna diiday in ciidamo laga qoro deegaamadiisa. Waxaa Alcadaala uu sheegay in maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ay joogaan ciidamo ka mid ah kuwa federaalka Soomaaliya. Dhanka kale uu sheegay Alcadaala in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka howlgalaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labadaba. Waxaa kaloo uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya guutada 43aad, halka guutada 60aadna ay joogto magaalada Baydhabo, isagoo sheegay in ay rabeen dowladda Soomaaliyana inay ciidan geyso maamul goboleedka Puntland sida maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ay u joogaan. Hase yeeshee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya wuxuu caddeeyey in ay gaashaanka u daruurtay Puntland in aan gebi ahaanba ciidamo dowladda Soomaaliya ka socda aan la geynaynin deegaamada Puntland. Alcadaala ayaa dhan kale wuxuu soo hadal qaaday arrinka tabashada ah ee Puntland, isagoo sheegay in horeba arrimo ay Puntland ka tabanaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya la xaliyey, isagoo oo sheegay inay tanna la mid tahay arrimihii hore la xaliyey, la xallin doonana haddii Alla idmo. Isagoo wasiir ku-xigeenku sheegay in ay dowladda Soomaaliya xalinayso cabasho kasta oo ka timaada maamul goboleedyada, ayna u taagan tahay inay xaliso, dhexna ay u tahay maamul goboleedyada Soomaaliya. Kaloo wasiirku sheegay, wuxuu yidhi: ma dhici doonto in qof Soomaaliya oo cabanaya ay dowladda Soomaaliya dhegeysan weydo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed qof kasta oo tabanaya tabashadiisa waanu tixgelinaa, ayuu kusii daray wasiir Alcadaala oo arrinka ka hadlay. Si kastaba ahaatee xiisadan ayaa uga sii daraysaa arrinkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland, khilaafkaas oo gaadhay meeshii ugu xumayd abid, oo ay dhammaan istaageen wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Khilaafkan muddada dheer soo jiitamayay ayaa wuxuu u dhexeeyaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni, kadib doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.